Dalka Sweden, gabar yar oo 15 jir ah ayaa balakoonka kasoo dhacday. Gabadhan waxay doonaysay inay muuqaal TikTok ah ay duubto.
Ma runbaa muuqaal TikTok gabar duubaysa inay kugu soo kordhacday?
Haa, waa run.
Haye, maxay duubaysa markay kugu soo kordhacaysay?
Waxay dubaysay heestii ahayd Qumanay Niik Niik.
Haye, haddadan sidee wax kuu gaareen?
Saa u jeedid, waa gacantan iyo lug hoos ay ilaaban. Marka labadaas meel ayay iga soo kordhacday. Marka waxaa u malaynaya inay gacanta jabta hadda.
Haye, reerkeeda mala kulantay gabadha?
Haa, reerkeeda waa la kulmay.
Haye, maxaa ka codsatay?
Reerkeeda waxaa ku codsaday inay lacagta isbitaalka dhiibaan, weliba iyo lacag kaloo dheeraada oo anay la isiinayo, maxaa yeelay si khaladan laygu soo kordhaca.
Gabadha reerkeeda yay ahaayeen?
Gabarta reerkeeda Majeerteen bay ahayd.
Haye, marka maxaa rajeynaysaa haddii lacagta reerkeeda ay ku siin waayaan? Maxaa samayn doontaa?
Wallaahi waxaan sameynaa anna inaan dabaq kala fuulo, aan gabar kaloo Majeerteen isku soo kortuura argoosi ahaan.
Hadda marka gabdha.